أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي سقال إيا تبنادو وحونا كميدي هاي عشر ذي إنو سعودي هنا سابسنا تفسير كقرآن كريم كا سقال آيادود بو عشر كوكا كوما آيات الله بقول لحدن يصدح بو كباللابن آيات الله بقول تدباتن إيا كونا واكو أبيهاي من سورة البقرة نكمله. عشر كعشر ذي هورو توس ugu xiran yahay. Waxa cashiradii hore aynu kaga hadlaynay sadaqaadka deeqda la bixiyo. Markaa weli arrimihii baa soconayay. Deeq haddii la bixinayaa lix shay bay u baahan tahay. Saddex iyadoo deeqda u baahan, saddexna waa gubaan oo waa laga ilaalinaya. Saddexda iyada ay u baahan tahay midka ugu horeeya waa in waxaad bixinaysaa wax milkigaaga oo xalaala waa inuu. Waxaynu ka qaadanaynaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum. Iyagii baa maalka loo idaafeeyey. Awalan waxaad bixinaysid wax adiga aad leedahay oo milkigaaga oo xalaala waa inuu. Midda labaadna, bixinta aad deeqda bixinayso waa inaad biniyatin wa ikhlaas, ilaaha weyn ee waaxida wejigiisa ulajeedadiisa waa inaad u bixinaysid oo ibtiqaa'a mardaatillaahi baynu ka qaadanayna. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum ibtiqaa'a mardaatillah. Sababkaad u bixisay ilaah ridadii baad ku doonaysaa, wax kale kuma doonaysa. Arrinta saddexaaday u baahan tahay waxaw axadka aad deeqda siinaysid mustaxiq waa inuu yahay. Qof walba wax la siin maayo, waxaa la siinayaa dad eebba sheegay. Dadka deeqda mudan waa tirsan yihiin. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. ما بدن بقى سيغي قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وآتي ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل. Dadkii qur-aanku sheegay waa inuu dadka ahaado. Saddexdaa sadaqadii baa u baahan inay xalaaltoo maalkaagii tahay, inaad niyasan ku bixisiyo ilaah wejigii, inaad siisay qof mustaxiq oo mudan. Saddexna waa laga ilaalinayaa almanu waladaa waalriyaa. Almanu abaal sheegad wey. Haddaad qofkaad wax siisay u abaal sheegatid oo tidhaahdi intaasaan siiyey, waxaasaan siiyey, ama aad ku dhibtid. Waladaa markaad u dhiibta haddaad tidhaahdi feera weyne maa shaqaysatid, aniga adiga maan kuusoo shaqo tegay, ood ku dhibtid oo ku xaqirtid. Ka saddexaad riyaa, in lagu yidhaahdo dad baad ula jeedaa waxbixinta oo dad baad is aragsiinaysaa ama istusinaysaa. Saddexdan waa laga ilaalinaya: almanu waaladaa waalruyaa wasumca. Saddexdaana waa laga ilaalinaa, saddexdaana waa inay wadato. Markaasay mudaacafiya laablaab iyo sadaqa noqonaysa. Qaala tacaala, mararka qaarkood wuxuu miskiinkii ku imaanayaa adoo fara madow see yeelay. Markaad fara madowdahay qowl macaan oos weheshado oo naftiisa farax geliyaad ku odhanaysaa adeeg allaad leedahay, allah kuu sahlo. Wax lama hayo maanta wakti aan waxayna allah kugu soo toosiyo, raalli ahow. Haddii uu qanci waayo masaakiinta waxaa ku jira kuwa garmaqaatayaala, iyaga iska edab daran naftooda, cidda hadduu kusoo dhex furo oo isagoo aqalkii dhex taagan inaad aragtid, ama markaad u xoog waranteed qancisee u ducaysid meesha dhaafi waayo, inaad tidhaah war waxyow ka tag meesha, iyo inaad dhaafto. Waxa weeye markaadan waxaynin labaa kula gudboon: qawlun macruufun wa makfiratun. Qawlka macruufka adeega la wey, makfirana hadduu warkii kugu celceliyo iyo hadduu indhaha ku taagtaaga cidda Iyo hadduu carruurta dhex galo ha ku dayeen iska dhaaf. Yaa qaliila aladab ha dhihin, aada u dhaafto maxay ka fiican tahay? Khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Adigoo intii 100 riyaal siiya ilaa feeriguriya u shaqayso waxaa dhaanta adigoo adeeg alla yidhaah il adeegiisa iyo ilxaaxa uu garmaqaata kugu noqdo warkii ku dhaafi waayo. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi qawlun hadal macruufun wanaagsan, hadal wanaagsan oo isdaliishada ninkan u weheshado oo tiri Allah kuu sahlo, iyo wamakfiratun dhaafis haddii adan waxayn loo dhaafo ama hadduu isagu edab daran yahay loo dhaafo, labadaasaa khayrun ka fiican min sadaqatin deeq miskiinkii la siiyey oo yatbacuhaa uu deeqdii raacay adan dhib lagu caayo lagu xaqiray, beriga berigeeda ha igu soo noqonin, meeshaad kulliyoon taagan tahay annaga maana lagu soo kaadiray. Wallaahu eeba haniyun alla hodana oo addoommadiisa ka hodana wey, oo markuu wax bixiya laleeyahay waxbixintii adiga naftaaday ku dan tahay. Xaliimun alla dulqaad badan wey oo qofka ciqaab mutay aanan markaa wax ka qabanaynin. Qawlun hadal macruufun wanaagsan wa makfiratun dhaafis loo dhaafo miskiinka ilxaaxiisa ku celcelinta iyo iladeegiisa iyo xaajadiisa iyo dhibaatadiisa la asturo ayaa khayrun ka fiican min sadaqatin deeq yatbacuhaa uu raaco adan dhib. Wallaahu macbuudka xaqaa haniyun allah addoommadiisa ka wadana, xaliimun dulqaad badan. Labadii kuwii laga ilaalinay waa kuwa. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tubdiluu ha burinina sadaqaatikum deeqyaalkiina bilmanni abaal sheegad iyo wal adaa dhib. Aad qofkii ama u abaal sheegata aada wax siisay amaad dhibto sadaqadii bay taa baabi'inaysa. Adoon waxba iska bixin baa lagu qaataa. Markaad wax bixisay ood ama u abaal sheegatay qofkaad wax siisay amaad ku aflagaadaysay, ku xaqirtay, dhadhan siisay wax la-aanta iyo cayrnimada dhibaataday leedahay aada dhadhan siisay, kolkaa qadlihi iyo qadarka uu la dagaalamo oos rabbi subxaanahu caza wajalla ka ad sheegto intaad waxaa ku samayn lahayd waxaa si inay ammaansi. Kaladii ka ibtaali ladii kii burintiisa oo kale yunfiqu bixinayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi dad is aragsiintiisa oo deeqsiisana iyo gacan badnaa ha lagu yidhaah ka u bixinaya suu wax u buriyo kale oo walaa yu'min aanan rumaysnayn billaahi macbuudka xaqaa iyo walyawmi maalinta alaakhiri dambaysow. Kolka qofkaan iimaanna lahayn is aragsiina wax u bixinaya wuxuu bixiyey see noqonaya. Famathaluhu deeqdiisa tilmaanteeda waxa wey ka mathali safwaan dhagax sallaxoo siman yay lamid tahay calayhi cala safwaan dhagaxa sallaxaa korkiisa turaabun carro ay tahay oo fa asaabahu dhagixii safwaanka uu ku dhacay waabilun roob weyn jir iyo mayay ay ku dhaceen. Kolkaa dhagax siman oon gol iyo meel wax ku qarsooma lahayn, god iyo duleelna aan lahayn, waxoogaa carro oo korkiisa fuushay oo jir weyn ku dhacay, dhibic iyo daad isaga dambeeyeen, dhagaxaasi waa mayrmaya, carrada wax laga arki maayo. Fa asaabahu dhagixii uu ku dhacay waabilun roob weyn oo fatarakahu uu roobka dhagixii ka tegay saldan isagoo sibsiba ilaa leefleefay aada moodid. Laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan calaa shayin wax korkii mimaa kii kamida ay kasabuu shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yahdi ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina gaaloobay ilaa sawaa'i sabiil waddada xaqaa kuma hanuuniyow. Kolka tilmaan maxsuusood garan karta wey, dhagax simanoon meel godan lahayn waxoogaa carro oo korkiisa ku fuushay roob xoogla uu ku dhacay saan raadiyo waxba toona looga arkayn ayaa deeqda haddii bilmani wal adaa warriya saddexdan lagu daro wax deeqdii lagala kulmaya ma jiraan. Kolkaa ka ilaaliya, saddexdaana waa laga ilaalinayaa, saddexdii horena waa lagama maarmaan. Maalka inaad leedahay ilaah dartiina u bixisay qofkaad siisayna uu qof mustaxiqa yahay, saddexdaa deeqdaa u baahan, saddexdaana waa laga ilaalinaya. Markaasay deeqdii meel mar noqonaysa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa tubtiluu ha burinina sadaqaatikum deeqyaalkiina Bilmani abaal sheegad iyo wal adaa dhib kaladii ka ibtaali ladii kii siduu deeqdiisa u buriyoo kale yunfiqu bixinayay maalkiisa marka hore maalahu maalkiisii wuxuu u bixiyey ri'aa'a annaasi dad is aragsiintii intaa keliyaaba ku filay. Haddana camalka marka la qoraayo sadaqi iyo khayr farqi male, camalkaad samaysay marka laguu dhigaa ee laguu tixgelina waa markaad mu'min tahay. Haddaadan mu'min ahayn meelo badan baa qur-aanka ilaah ku sheegay waaladiina kafaruu acmaaluhum karamaadin ishtaddat bihi ariixu fii yawmin caasif aw mathalu aladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu damaanu maa'a xataa idaa jaahu lam yajidhu shaya. Wasadaqa allahu fii qawlihi waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manfuura. Kolka shardiga asaasiga ee koowaad ee camalkaaga rabbi ku qorayo iimaan. Kol haddaadan iimaan hayn haddana is aragtiin u bixisay sidaan oo kale u noqona. Laa yuuminu aan rumayn bilaahi macbuudka xaqa walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay. Famathaluhu kaas aan iimaan ku jirin is aragtiin darteed wax u bixiyey sadaqaduu bixiyey haddii la tilmaamo oo wax maxsuus oo la garan kara lagu tilmaamo kamathali safwaanin dhagax sallaxoo siman ayay lamid tahay calayhi cala safwaan dhagaxaas korkiisa turaabun carre ay tahay. Fa asaabahu uu dhagixii ama turaabkii ku dhacay waabilun jir ama mayay ama fooga jira ay ku dhacday oo fatarakahu dhagixii uu roobkii ka tegay saldan isagoo sibsiba laa yaqdiruuna ma awoodi doonaan calaa shayin shay korkii mimaa kii kamida kasabuu ay shaqaysteen. Wallaahu macbuudka xaqaa laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dad alkaafiriina xaqa beeniyu. Qofka hadduusanba hidaaye rabin oo isagaba kaafir dhaalima u yahay la hanuunin maayo. Waxaa la hanuuninayaa dadka hanuunka raba. Wasadaqa allahu id yaquul waaladiina ihtadow zaadahum hudan waataahum taqwaahum. Amaa qofkaan xaqa aan rabin falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum wallahu laa yahdi qawma fasiqiin. Wamathalu aladiina yunfiquunahum sidii la rabay waatana deeqda marka sidaynu hore u tilmaanay intaan gubtana laga ilaaliyo manigii adihii riyadii intay u baahan tahayna loo dhamaystira iimaankii iyo xalaalnimadii iyo niyo samidii iyo mustaxiqsiintii quruxdeeda arag. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wamathalu aladiina dad tilmaantood waxa wey yunfiquuna bixinaya amwaalahum waa milkigii inay iyagu leeyihiin. Sababkay u bixiyaan xoolahooduna waa maxay? Ibtiqaa'a mardaatiillah ilaahay ridadiisa raadinteed bay u bixiyeene dankana male iyo wa tahbiitan sugid caqiido wey min anfusihim naftooday ka sugayaano ilaah wacdigiisa yay rumaysan yihiin. Kolka amarkii eebbay fulinayaan inayan sadaqadan ka lumayn ee sidii eebba u sheegay ay abaalgud iyo laablaab ka helayaan bay naftooda ka gooyeen. Shaki ma qabaan, munaafiqiin maaha. Deeqdaasu waxay lamid tahay ka masali jannatin beer birabwatin meel siman ku taal asaabahaa uu ku dhacay waabilun roobu weyn oo fa aatat beertii waxay siisay ukulahaa midhaheeda sabuuladeeda dicfayni labalaab. Beertu hadday meel goda ku taal biyaha isugu tago waa xumaata biyaha biyo. Hadday meel gawaan oo angegan ku taallana marka horeba biyaha ma galaan, laakiin dhul siman markay ku taallo oo carradiisu caafimaad qabto roob weyn oo waraab ugu filanna uu ku dhaco kolka waa dhul carrasana beertii waa mataanaynaysaa. Inta beeraha kale laga helo labalaabkeed baa laga helaya. Fain lam yusibhaa hadduusan beertii ku dhicin waabilun jir roob weyn oo mayaya hadduusan ku dhicin fadallun roob fudud baa ku dhacay oo fa nafacahaa anfacay carrasamideeda daraaddeed. Dhulka markuu caafimaad qabo oo carrasan yahay dhulkuna siman yahay roob aan saa weynaynba waa anfacaya. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun rabbi ujeedow. Kolkaa deeqdii marka sidii la rabay loo bixiyana saanay u laablaamaysa. Beerta carrasankaa ee dhulka siman ku taal ee waraab ku filan heshay siday u dhashoo kale bay sadaqadu u dhalaysaayo.
Geedkii la arkaba intuu awal la arkaba mataan ka bixiyo ayuu umulay, geed walba waa dhalay. Wamathalu aladiina dadkii tilmaantooda yunfiquuna bixinayey amwaalahum xoolahooda, mathalu sadaqaatihim nafaqaadkiiyo deeqda ay bixiyeen tilmaanteeda waxa wey ibtiqaa'a mardaatillah, ilaah raalinimadii raadinteedna ku bixiyey, iyo wa tathbiitan sugid ay min anfusihim naftooda xaggeeda ka sugayaan. Kamasali jannatin beer ayay lamid tahay, birabwatin bimakaanin mustawin murtafic, meel siman oo taagay ku taal beerta. Asaabahaa waxaa beertii ku dhacay waabilun madarun ghaziir, roob weyn baa ku dhacay. Fa aatad waxay beertii siisay ukulahaa sabuuladeeda dicfayni labalaab, dicfay maa yasmiru hayruhaa, beerihii kale intay bixiyeen labalaabkood ayay siisay. Fain lam yusibhaa haddaanu beerta ku dhicin waabilun roob weyna, fatallun roob fudud baa ku dhacay. Wallaahu eebe basiirun rabbi ujeedid badan wey bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan qowliya ficilba, fayuxaasibukum calayhi oo idinkula xisaabtamaya, wayujaaziikum biacmaalikum waxaad samayseen buuna idinku abaalmarina. Ayawadu axadukum taswiir yaab low sadaqaadkan la bixinayo waxaa loo bixinayaa waa inay laba daraale aakhira wax ku taraan. Adduunka iyo aakhira waxaad ladan tahay adduunka aakhiraa ku daran. Haddaba taswiir yaab leh ayay aayaddu tilmaantay. Waxay tilmaamtay deeqda haddaadan ka ilaalin waxaa laga ilaaliye la yidhi waxaad lamid noqonaysaa oday waayeel oo xooggiisii dhammaaday. Qofka markuu waayeeloobo xooggiisii baa dhammaada. Hadduuse dhalinyaro yahay xanaf buu leeyahay, xoog buu leeyahay, wuxuu is leeyahay xoolahaadaysa hadday dhammaadaanna xoog lagu shaqaystaad leedahay. Kolkaa nin odaya oon xoog iyo xigmuu ku shaqaysaa midna qabina waa yeelay. Waa kow. Laba, carruur yar yar oo isumaqaduu leey, wax tabargala oo wax ku ool ah male, carruur yar yar oo isumaqada ah oon waxba ku aalin oo korriimaha oo cabaadayso adkaysan karin, waxaan ya kordhin karin buu leeyahy. Odagaa waa yeelkii carruurta leh beer aada u qiimi badan oo aseenda ah oo nooc walba ku yaal oo sidii janno oo kalea ayuu odagu leeyahay. Isaga iyo carruurtiisa walwal iyo walbahaar ma qabaan, beertoodaasay cawiya maalin ku dhex jiraan, intaa geeday ku taallay cunayaan iyagoo iska khayraysan oo nicmaysan. Hadday beertii habeennimo gubatana, habeennimay beertii gubatay, dabayl naara samada looga soo diray, beertii bay gubatay. Markay beertii dabaysha gubtay, subaxdii meeshoo gelgeyna yimaadeen. Odagu xoog male, carruurtu tabar male, odagaa mawqifkiisa ka war aad buu u daran yahay, waa mawqif daran. Idan haddaadan sadaqadaada habaynin oodan ka ilaalinin mani iyo ahdiya ru'ya sumco, aadan ku dadaalin inaad ilaa ribadii ku bixisoy xalaal noqoto ood mustaxiq siiso, sida ninkaasaad qiyaamo ku noqonaysaa. Kolka amal xumada iyo cayroobidda goortuu cayroobay foolxumadeeda. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ayawadu ma jecel yahay axadukum qofkiin an takuuna inay u ahaato lahu axadka jannatun beeru weyn. Beerta hal nooc maaha, min nakhiilin wa acnaabin, geedahay carabtu yaqaaneen, timir iyo cinab baa ka buuxa, innagana digir iyo salbugto iyo galley iyo yar yaray intiibaa beertii huruda. Babay baa ku yaal, cambaa ku yaal, moos baa ku yaal. Beertii oo saa u barwaaqaysan, beerta oo saa midhaha ugu yaallo, haddana keliyaal biyo xareeda adhex hordaaya. Tajrii waxaa dareera min taxtihaa geedaheeda hoostooda alanhaaru webiyaal. Lahu beerta wuxuu ku leeyahay ninkan fiihaa beerta gudaheeda min kulli samara, inta geed baxdoo dhan baa ugu yaal, basal iyo toon iyo liin baa ugu yaal, inta geed baxda idaylkood ayaa ugu yaal. Wa asaabahu ninkii beerta lahaa waxa ku dhacay alkibaru da 70 80 ayuu marayaa. Walahu odaga beerta wuxuu leeyahay duriyatun caruur ducafaau yaryar, caruur ciidan ka badan oo 10 jir iyo wax ka hooseeya yuu leeyahay. Fa asaabaha beertii waxaa ku dhacay icsaarun dab, dabayl naxariis daran. Icsaarku waa dabayl, fiihi fil icsaar dabaysha gudaheeda waxaa ku sugan naarun dab, faxtaraqad gubatay beerta.
Kolkaa odagii oo waayeeli carruurtii intay ka baxayeen saasoo kalaad noqonaysa adigoon kasab kaa suuragelay oo qiyaamo jooga dhibaatana heerkaas ay ku marinayso yaa deeqdaadii aadan nafaqo ka helaynin wax faa'iidiyo sawaaba aadan ka helayn haddaadan deeqdaada marka hore ilaalinin. Tamtiilka quruxdiisaana markaasaa Rabbi yidhi kadaalika sidaas arrinta laydinku caddeeyeybaa yubayinu allaahu dib dambana alla u caddayn doonaa lakum idinka mu'miniinta al aayaat aayaadka qur-aanka ayaa laydiin caddaynaya. Marka la caddeeyo kadib inaad dhegaysataan oo dhaqaaqdaan ma aha lacallakum tatafakkaruun inaad maskaxda ka shaqaysiisaano aada fiirisaan aayaadkan oo adduunka inta aada joogtaan aada adduunyana fiirisaan aakhirana fiirisaan. Adduunya waa wax yar, aakhira waa wax badan. Fata'khuduulan aslaxa lakuma wixii idiin fiican qaata. Adduunya muddadeeda gabankaa inaad waktigaa oo dhan siisaa ma aha, in ku filan si dadaalkaaga intiisa badan aakhiraa badan aakhira aadi. Ayawadu axadukum qofkiin ma jecel yahay an takuuna inay u ahaato lahu axadka jannatun beer min nakhiilin timir iyo wa acnaabin cinab bale oy tajrii socoto min taxtiha geedaheeda hoostooda alanhaar keliyaal baa dhan walba u qulqulaya. Lahu axadkii wuxuu leeyahay fiiha beerta gudaheeda min kulli thamaraat inta miro baxda kulligood ayaa beerta ugu yaal. Wa asaabahu axadkii waxaa gaaray alkibaru da duqnimaa u timid waa 80 jirsaday. Walahu wuxuu leeyahay duriyatun carruur ducafaau tabaryar. Fa asaabaha waxaa beertii fiicnayd ku dhacay icsaarun dabayl fiihi dabaysha gudaheeda waxaa ku sugan naarun dab faxtaraqad beertii baa gubatay. Kadaalika sida ayaa yubayinu llaahu alla caddaynaya lakum idinka alaayaat aayaadka qur-aankaa laydiin caddaynaya lacallakum mudnaantiina tatafakkaruun inaad maskaxda ka shaqaysiisaan oo fata'khuduuna aada qaadataan al aslaxa lakum waxa idiin wanaagsan aada qaadataano inta adduunka aada joogtaan. Waxa wax dhibaya kufriga iyo shirkiga iyo nifaaqa iyo dhibaatooyinka muslimka loo geysto adaha inaad waxaa dhammaantii iska ilaalisaan, inaad iimaanka iyo taacada iyo camalka suuban iyo samafalka iyo silaturaximka inaad ku dadaashaan oy maskaxdiina maskax shaqaynaysa noqoto. Waxa aakhiradiina u daran adduunkiina u daran inaad iska ilaalisaan, waxa adduunkiina anfacaya aakhira anfacayana aada qaadataan. Saana aayaadka laydinku caddaynaa ee munaasib ma aha inta aayaadkii laydiin caddeeyey inaad ka dhaqaaqdaan idinkan. Yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu. Marka waxa maalka laba qaybood, labada qaybood wax waa wax dhulka ka yimaad, waa waxaan xubuubtiiyo timaarta loo yaqaan. Hadduu rabo dahabkii iyo fidadii iyo macaadintii batroolka iyo wixiina ku dar, dhulka waxa ka yimaadaa waa qayb. Wax inaga eebba nagu galayeystay xoolaha nool oo kalena qayb. Kolkaa xoolaha noole ariyo lo iyo geela iyo dhulka waxa ka soo baxa ee ama simaara ama macaadina labadaba in deeq laga bixiyo. Ilaah addoomihii ma simin, qofna waxbuu u dhiibay, qofna waa fara madoobeeyey. Markaasuu isku imtixaanaya, kana sabar baa la yidhi, kana midkan waxaaga wax ka sii. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeyo anfiquu bixiya min dayibaati maa shay kiisa fiicanaad kasabtum shaqaysateen xoolihii noolaaw arigii iyo loodii iyo geelii fardihii iyo dameerihii wax ka bixiya. Sadaqadii waajibka ahayd ee zakada iyo tii sakaatulbadanka ahayd ee fitrada iyo deeqdii kale labadaba bixiya. Wa mimaana wax ka bixiya akhrajnaa aan bixinay lakum idinka min alardi dhulka min alxubuubi waathimaari waalmacaadin beerihii iyo timirihii iyo dahabkii iyo fidladii batroolkii iyo baasiinkii intaba wax ka bixiy. Goortaad wax bixinaysid mid allaa kaa cafiyey midna lagaa yeeli maayo. Mid allaa kaa cafiyo wax alla waxaad xoolo leedahay waxa u fiican bixi laguma le, waxa u fiican bixi laguguma waajibinin. Rasuulka Mucaad ibni Jabal markuu diray Yamanna uu u diray wuxuu yidhi fa iyaaka wa karaa'ima amwaalih, neefka riman ee dhalaya hawada iyo qalbiga ku xidhan yahay ha ka qaadi, kan irmaanee carruurta loo lisana ha ka qaadi, kay ku guuraan ee gaadiidkaa ha ka qaadi, ka goolka ee hilbaha Ay suuqa geynayaan ha ka qaadi. Kolka karaa'im al amwaal waa lagu dhaafay, adna lagaa yeeli maayo neefka dhuwaadilka lax tuuga iyo rigees jaban iyo sac naafo oo dhutinayo riti xun oo garba beel oo qawaar lama ogol. Markaad maalkaaga dhex galaysid inaad neefka dhuwaadilkeed nacday bixisa maaha, neefka u fiicanna waa lagu dhaafay. Idan khayrul umuuri awsatuhaa, cidna dhacda bixi. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wamin walaa tayamamuu, ha u qasdina alkhabiisa kan xun minhu min almaal. Rasuulka markuu noola calayhi salaatu wasalaam, wadaad saxaabi oo beerayaha gacan timira oo aduufoon xabad nool lahayn yuu ku soo xiray masaajidka. Markaasaa rasuulku yidhi gacankaa ninkii keenay muxuu la damca? Waxaa la rabaa waxaad bixinaysid waxaad jeceshahoo ku xanuujiya inuu yahay. Wasadaqa allahu id yaquul lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun min bacdi maa tuxibuun. Sadaqada markii rasuulka la weydiiyey ee la yidhi waxa la bixiya maxaa ugu fiican, anfasuhaa cinda ahliha wa aglaaha samanan. Waxaa la rabaa dadka leh neefku jecel yaha la doonaya. Idan timir dhimatay oo naflayn buu ku soo xiray, kaanuu nabiga u fooriyey, kii soo xiray muxuu ula jeediyey? Ilaah sawaabkama rabin, waxaan muslimiinta ama ku jirana oy caloosha ka qabanaysa. Kolka walaa tayamamu, haddaad wax bixinaysin ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhu min almaali ka xun tunfiquuna aad bixinaysaan. Misaalka idinba ma aydaan ahaateen biaakhidiihi khabiiskan kuwa qaadan lahaa haddii la idiin siiya dayn, ilaa an tuqmiduu adinkoo isha laabaa fiihi waad bacaroon lahay. Kolkii lagu soo bixiyo dibi laba jira oo kicilo caata intaad adigii xanaaqdood carooto yaad indhaha isku qabanaysa. Kolka wixii adiga xaqa ee kaa maqan waxaadan u qaadateen muslim hasiin, ilaahna ajraan kaaga rabaa adhih. Markaasaa rabbi yidhi subxaana waclamuu ogaada ana allaha ilaa haniyun alla hodana oo addoommadiisa iyo waxay haysaanba waa ka hodan. Hadduu wax bixiyo idin yidhi waa limaslaxatikum, idinkay deeqdu idin dan tahay, xamiidun alla la mahdiyo. Idan wixii deeq ahaa nafta markaad geed isaga xirto oo aad tidhaahda neef fiican bixi, shaydaan baan kaa yeeli oo wuxuu ku leeyahay neefafkii waaba yaraayeen, carruur iyo xaasna waa kuu joogaa, intaasaa dayn qabtaa, haddaad qofkii socdaba neef siiso xaggeed ka bixi adiga. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi ashaytaan odagaa xunee malcuunka yacidukum wuxuu idiin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, oo wuxuu ku leeyahay waxaad haysa haddaad dhiibto adiga yaa wax ku siinaa, inteed ka bixi, ilmaha xaggeed geyni. Faqiirnimadaas yuu idiin yaboohayaa. Wayaamurukum wuxuuna shaydaan idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb, ceebtuu ku faraya quduucnimo, inaad bakiil noqoto oodan waxba taagin ayuu ku farayaa. Markaad bakiil noqotona adaa isbaabi'iyey. Waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsih, waxaanaad bixinayso adigaa mustafiida. Haddaad neef bixisay oo hadhow 10 neef lagu siiyo, 70 neef lagu siiyo, 700 neef lagu siiyo, waxa kaa baxay iyo waxaad qaadatay kee badan, labada waqtise isku mid miya? Waxaad wax ku bixisay waa adduun, waxaad wax ku qaadatay waa aakhiro. Adduun dhibaatada ma jirto, aakhiro intee laga baxa. Idan adigaa mustafiida intaad taa maskaxdiiyo maalka gashato waxaad jeceshahay bixi, wax qiimigala bixi, waxaan qiimigalahayn ha bixin. Wallaahu ilaahna yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaafid minhu min allah, eebba xaggii laydinka dhaafo oo sadaqada in laysugu dembi dhaafo arag oy dembigaagii baabi'inayso, iyo wa fadlan dhaqaalo dheeraad oo wixii aada bixisay sadaqada adiga lafahaagiiyo dembigaagiina waa hufaysaa, dunyadaadiina waa badanaysaa, sawaabkaagiina waa badanaysa. Suuratu Tawba aynu ugu tegi doonaa, khud min amwaalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakiihim biha. Laba isku daraysa, awalan tadhiir adiga iyo maalkaaga yay labadaba hufaysaa, haaniyan wa tusakiihim waa badinaysaa maalka, aakhirana sawaab baad ka helaysaa. Kolka adiga wax bixinayaa mustafiida, taa ku talagal. Maxaad yeeli lahayd adigoo hanti eebba kuu dhiibay inaad wax la baxda oo diyaara?
Qofaad wax siisay haddaad weynasa yeeli. Wa ficlan dad bay qabanaysa. Innaga taa waa naga fog tahay, maxaa yeelay agteenna dadkii wax ma haysa wada fuqaro wey, laakiin wakti saasaa la maraya ama hadeerba marxalada dad baa jooga oo wax deeqdii ka qaatala. Idan markii ilaah awood iyo maal ku siiyey mustaxiqii la siin lahaana ku agtaagan yahay, ka faa'iidaysa, waa jaanis fiican. Ama maalkaad waayi doontaa ama mustaxiqan maalka leh baad waayi doontaa intaadan gaarin ka gaar, ama adaaba iska baktina oo beriya saa damba dhimanaya. Kolkaa maalmahaad looshahay maalkana gacanta ku hayso mustaxiqana ka hor taagan yahay, fursad weyn baad haysataa. Wallaahu eebe waasicun alla deeqiisa fisan tahay, caliimun addoommadiisa ogu. Kolka in runta sidaa loo fahmo wax qof walba helay ma aha. Markaasaa rabbigii subxaana yuuti eebba waa siiya alxikma, alcilmu naaficuhu walisaabatu bilqowl. Haddii la hadlaayo run in la sheego, haddii gar la naqaayo cadliga laysku toosiyo, haddii ummad la hadlaayo alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, taasaa xikma la yihaha. Alqawlu saa'ib waxaynu ugu tegi doonaa fii suurati Luqmaan, walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Kolkaa xikmadii Luqmaan eebba siiyey aayaadka intii ka dambeeya akri, markaasaad xikmadii baranaysaa. Diintoo laga run sheego, dadkoo la waaniyo, cadaalad lagu socdo, waataa xikmada. Yuuti eebba wuxuu siiyaa qofkuu rabo alxikma, kasi diinta la kaso iyo run laga sheego. Man buu eebba siiyaa qofku yashaau inuu xikmo siiya uu rabo. Haddii eebba xikmo ku siiyey waxaa maqan male. Waman qofka yuuta la siiyo alxikma, qofka cilmi naafica iyo fiqhi fi ddiin iyo walisaabatu fi lqowl, cilmi naafica qofkii alla siiyo oo uu ka faa'iidaysto ilaah uga baqo, runta oo la sheego, faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kasiiran fara badan. Wamaa yadakaru u waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabu alcuquul, dadka caqliga caafimaadka qaba u saaxiiba ee aan cuquushoodu shaydaan iyo jahli iyo taqaaliid waxa ayan baadiyeyn ee caqligiisu uu yahay fitraduu ku dhashay fitra saliimahu. Qofkii dhashaba fitra saliimuhu ku dhasha iyo islaamnimo, dhaqanka qalloociya iyo ummaduu ku dhex jiro. Wa ilaa kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, islaamnimo iyo toosnaan ayaa axad walba ku dhashay. Laakiin fa abawaahu labada dhashee barbaarisay iyo bulshaduu ku dhex nool yahay ayaa yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajsaani. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo anfiquu bixiya min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan wax ka bixiya, khabiidkaa bixinin waxaad kasbateen ee xoolo noola iyo dhulka waxaan idinka soo saarnay ee xubuub iyo timaar iyo macaadina waxeeda qiimiga leh wax ka bixiya. Anfiquu bixiya, kulligii bixi laguma odhan, laakiin wax fiican bixi baa lagu yidhi. Min dayibaati maa, kalimatu dayib xalaalnimay keenaysaa, waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo, waxaa kalay keenaysaa wax wanaagsan oo qiimi ku oola adigana ku xanuujiya ha noqdo, qofkaad siisana wax tara. Anfiquu bixiya min dayibaati maa, shaykiisa xalaalee wanaagsan aad kasabtum shaqaysateen xoolihii noolaawe. Wa mimaa kii wax ka bixiya akhrajnaa aanu soo bixinay lakum idinka min alardi dhulka oo beerihii iyo mirihii waaweynaa iyo macaadintii labadaba wax ka bixiya, sakadii waajibka ahayd iyo tii dheeraadkayda sunnada ahayd labadaba bixiya. Haddaad wax bixinaysaana walaa tayamamuu mu'miniinay ha u qasdina alkhabiisa neefka xun minhum min almaali ka xumaaday tunfiquuna idinkoo bixinaya, walastum aydaan ahaateen biaakhidiihi kaad bixiseen kuwa qaadan lahaa haddii idinka laydin siiyo, ilaa an tuqmiduu inaad ilaabaysaan ma ahaane fiihi isagaad ku ilaabaysaan. Waclamuu waxaadna ogaataan ana allaha macbuudka xaqaa haniyun ilaah addoommadiisa koodana xamiidun la mahadiyo inuu yahay. Shaydaan baa idinka qasaya sadaqada, dhag ha u dhigina. Ashaytaan odaga xunee malcuunka caduwul insaanka ah yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, haddaad wax bixisaan xoolaha ku dhaafa ayuu ku leeyahay. Rasuulkana ha layga qabtuu yidhi sadaqa maalma nusqaamiso. Yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra cayrnimo, wayaamurukum Wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb inaad bakiilo noqotaano waajibka gudan weydaan, daynka iska bixin weydaan, qaraabada xiriirin weydaan, muslimiin idinku hoos baktiyaan buu idin faraya. Adigoo maal qaba muslim baahan baa kuu yimid, wax uma aadan taagin, wuu kugu hoos baktiyey, waxba ka baxaysa ceebtaada iyo aakhira xumadaada. Xadiid qudsi ah oo ilaah addoonka uu kaga eed sheeganayo oo uu leeyahay intaan oomay ayaadan i waraabinin, intaan baahday ayaadan cunto i siinin, intaan arraday baadan i arrad bixinin, intaan xanuunsaday baadan i booqanin. Addoonkii baa ilaah baa weydiina. Kolkii sidaa addoonka looga sheegtay, addoonkii wuxuu leeyahay kayfa tajuuc wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tacraa wa anta rabbulcaalamiin, wa kayfa tadma wa anta rabbulcaalamiin. Seed adigii rabbulcaalamiin ahaa u oontay, u arraday, u baahatay, u xanuunsatay? Waa loo jawaabay faqad marida cabdii fulaan, addoonkaygii helahaa baa xanuunsaday, wacadisha cabdii fulaan, addoonkaygii hebel ahaa baa oomay, wajaaca cabdii fulaan, addoonkaygii hebela waa gaajooday, wa cabdii fulaan waa arraday. Amaa low acdaytahu, haddaad biyo iyo cunto iyo dhar siin lahayd, lawajadtanii cindahu, meeshaan kugu sugay aniga allaad iga heli lahay, abaalka anaa ku siin laha, isaga kuma siiyeen, anaa abaalgudkaagana ku siin lahaa, anna addoonkaan ag joogay adaanan kugu fiirina. Idan shaydaan wuxuu ku faraya inaadan booqan qof xanuunsanaya, inaadan calal siinin qof aradan, inaadan waraabinin qof ooman, inaadan cunto siinin qof baahan, inaadan qaraabo xiriirinin, oodan marti noolaynin, oodan muslim wax ku darsanin, oodan mashaariicda khayrka ka qaybgelin. Tanuu ku faraya. Kolkaa meel baas buu ku rabaa iyo cada. Ilaahna tii buu nooga digay. Ashaydaanu odagaa malcuunkaa yacidukum wuxuu idin yaboohayaa alfaqra, xujaduu kugu qancinayana waxa wey haddaad waxaaga bixiso waa fara madoobaanaysa. Tanuu ku sheegay. Wayaamurukum wuxuuna idin farayaa bilfaxshaa'i ceeb. Wallaahu eebbana hadduu wax bixiya idin leeyahay yacidukum wuxuu idin yaboohayaa makfiratan dembi dhaaf minhum min allah, ilaa xaggii laydinka dhaafo sadaqada dembigay baabi'isa, jannaa lagu taga, carada eebbay baabi'isa. Wallahu yacidukum makfiratan minhu iyo wa fadlan dhaqaale weliba in sadaqadaad bixisay adduunkana ay naftaadiina hufto, maalkaagiina badiso, aakhirana ajri badan lagaa siiyo. Fadlan dheeraad intaad bixisay ka badana lagu siina, shilinkaad bixisay tobanuu noqona, toddobaatanuu noqona, 700 noqona. Wallahu yudaacifu liman yashaa, ilaah og intuu kasii dhiga. Laakiin aqalulmudaacafa waxa la bixiyey laablaabka la laablaaba tobanaa ugu yar. Wasadaqa allahu fii qawlihi ina allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasanatan yudaacifhaa wayu'ti min ladunhu ajran cadiiman. Bangiyaalkiisaa buuxa. Kolka adiga wax yar samee, dhaqaaq ha lagu dharjiye. Haddaad dhaqaaqii weydana waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, haddaad wax taagi weydo adaa isbaabihi. Waagii barya ee adduunyada kamida laba malagu ilaa soo saara. Mid wuxuu leeyahay allaahuma acdi munfiqan khalafan, midna wuxuu leeyahay allaahuma acdi mumsikan talafan. Waa laba malag, shaqadooda waa intaa, waa yoomiya joogto qoraxday la soo baxaan. Mid wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax sadaqaysta bedel sii, yuusan banjarine. Hadduu riyaalku haystay dhiibay ood riyaal siin weydo see wax u bixinayo? Markaasaa rabbi ballanqaad keenay wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. In la aaminayo ilaah. Malagaas yoomiya wuxuu leeyahay ilaahu qofkii wax bixiyo waxsii. Ka kale muxuu leeyahay allaahuma akhti mumsikan talafan, ninkan wixiisa haysta ilaahu hantida dhaaf ama isaga qoorta ka rid, marka ama adigiyaa dhimana maalkiyaa ku dhaaf. Wa fadlan waaka. Wallaahu ilaah yacidukum wuxuu idin yabooha makfiratan dembi dhaaf minhum min allah, eebba xaggii laydinka dhaafo iyo wa fadlan dheeraad laydin siiyo. Wallaahu macbuudka xaqaa waasicun allahay deeqdiisa fidsan tahay, caliimun addoomihiisa yu'ti eebba waa siiya alxikmata cilmi naafica man ruuxu siiya uu yashaau rabo inuu siiyo, waman ruuxa Yuuta alxikma cilmi naafica la siiyo faqad waxaa dhaba uutiya in la siiyey khayran wanaag kasiiran fara badan. Wamaa yadakaru ma waansamaayo ilaa ulul albaab, ilaa asxaabuulcuquul, dadka caqliga saliimka a leh ayaa waansama. Ama waxaan caqli ku filan lahayn waansami maaya. Wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina allaha yaclamu. Ayadan yaabay leedahay infaaqii haddaynu wax badan ku soo jirnay ayaa Rabbi subxaanahu casa wajalla wuxuu tilmaamayaa wixii la bixiyo ama ha badnaado ama ha yaraado, waxa la bixiyey ama ha badnaado ama ha yaraado, ama waxa lagu nadro. Kalimatu nadar waxaa weeye addoonka inuu isku laasimiyo wixii uusan alle ku laasiminin, saasaa nadarka la yidhaah. Nadarka waa addoonka inuu isku laasimiyo kadib la bixiyo. Kolka wamaa anfaqtum min nafaqatin, ama ha yaraato ama ha badnaato. Kalimatu min nafaqa, ay nafaqay camimaysaa, waxaad bixinaysaa xalaal ha noqdo. Kolkaa wax alla wixii aad bixisaan ee nafaqaa ha yaraada ha weynaado, amaad ku nadartaan. Maa macna nadar? Nadarka waa ballan uu addoonka alla la galay. Sababka nadarka keenaa waa maxay? Waxa weeye ama waxaad ka baqayso ama waxaad doonaysa. Waxaad doonaysa inaad gaartid adduun iyo aakhiro wuxuu rabaa ha noqdo, ama mashaqo aad ka baqaysid ilaah inuu kaa badbaadiyo. Sababkana waa ka. Kolka waxa aad ballan qaaday waa shardi haddii waxa aad rabto alle ku gaarsiiyo ama waxaanaad ka baqaysa alle kaa badbaadiyo, waxaad isku laasiminaysaa waa taaca inuu hado. Falilaahi calaya, ilaah wuxuu igu leeyahay an usallii kadaa ragca, inaan kun ragcadood tukado, aw asuumu shahran, inaan bil soomo, aw atasadaq 1000 riyaal, inaan la baxo, in shafaa mariidi, haddii qofkaan xanuunsanayo ilaahay caafiyo, ama in rada daalati, neefkaan iga maqan, ama in najaani min haadihi almixna, ilahay hadduu mashaqadan iga saaro. Kolkaa nadarkii wuxuu noqday wax ka dhexeeya addoonkiiyo ilaah, axad kale lukuma leh. Sababka keenayna ama wax fiicanaa la raadina ama wuxunaa laga baqa, asal nadarka in la galaseeya ma fiicna. Sababta waxa waa adoon naftaadana culays u keenin, ilaahna ballan la gelin, addoon daciifaa tahay inaad oofini kale kama warantid, haddaad ilaah tugta ma ka roona. Adoon ballan waxna culaabisi saarin, ilaahna ballan la gelin. Kolkaasaa rasuulku yidhi nadarka qadihi iyo qadarkana ma reebo, ilaahna kuma beer jilcanaado, bakiil baa looga marti galaa. Macnaha qof bakiil oo wax bixiyeen ayaa wuxuu sheegay loo fulinaya, neef baa laga dilaa marka. Wa ilaa wax walbana waa qadaran yihiin. Nadarka ma fiicna, nadar la-aan baa ilaah la tuugaa, dantaadana loo sheegtaa. Laakiin markaad nadarkii gashid in la oofiyo wey. Nadarkuna sida loo galaa waa sida addoonkii alluu ka dhaxeeya, shuqul kale kuma le makhluuq. Waaxad bani aadama oon qudro lahayn nadar laga xirtaa khalad iyo gaf. Nadarkuna cibaado wey, la oofiyo waa lagu janno tegayo. Suuratu dahri baynu ugu tegi doonaa, yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yawman kaan. Kolkaa nadarkoo la oofiyana acmaasha saalixaduu ka mid yahay. Waxa nadar lala galana ilaah wey, kolka hore gelidiisa ma fiicna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi wamaa anfaqtum, waxaad haddaad addoomihii tihiin bixisaano min nafaqatin deeqa, aw nadartum, haddaad ballan eebba la gashaan oo fawafaytum aada oofisaan oo min nadrina, fa ina allaha ilaah yaclamu waa ogyahay. Kolkaa fa ina allaha yaclamuhu wacdi iyo waciida isugu jirtaa, waa og yaho, waa idinka abaalmarina. Haddaad si xun nadarka u gashaan ama nafaqada iyo deeqda si xun u bixisaanna waa laidin cadaabayaa, waa idin ogahay. Wacdiya waciida isugu jirta. Haddaad nadarka iyo nafaqada si sharciga u meel mariso, ilaah waa ku ogyahay, ajriyo abaal buu ku hayaa. Haddaadan u meel marinin waa lagula xisaabtamaya, ciqaabkaad galabsataa lagaa goynayo. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa see u dulmi faleen, deeqdii bay si xun yeeleen, manigii iyo adihii iyo wixii iyo maal xaaraama ama nadarkii bay si shirkaa u sameeyeen. Wamaa lidaalimiin, dadka dulmi falowyaalkaa min ansaar, wax u gargaara uma sugnaanin. Sadaqada markaad bixinaysid laba kee ku fiican tahay inaad ismuujisid oo intaan dhexdeeda iska taagtido Tobankaagii riyaal dhiibtid iyo in intaad dhuumatid qarisid deeqdaada, kolkaad ogaatid qofkaa mustaxiqa ah, qofkaas waa muslim, waa walaalka, waa qaraabo, waa deris, waa goomoon yahay, waad ogaatay 100 shilinaad qarisay isagoona ilaad jeebka ugu laabtay. Labadaas kaa fiican. Sadaqadaa laba loo kala qaado, waajib hadday tahay sida sakadoo kale la muujiyaa fiican. Limaada? Laba faa'iiday muujinta leedahay. Awalan, dadkaa kugu dayana oo wuxuu leeyahay hebelba waa bixiyey sakadiisii, aniga soo muslim mihi, soo kale mihi, iska bixinayo, waa lagugu dayanaya. Haaniyan, inaad qof muslima oo sakadii bixiyey tahay oo ummadda ku ogaanaysa, runtaa kaa fogaanaysa. Idan hadday farad tahay la muujiyaa fiican, amaa haddayan farad ahayn hoos loo bixiyaa fiican. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: in tubduu haddaad muujisaan asadaqaat, deeqyaalkaad bixinaysaan, fa nicma shay-u, shay waxaa ugu fiican hiya sadaqada la muujiyey, wax ka fiican male. Ee wain tukfuuha, haddaad sadaqadii qarisaan oo watuutuuha aada siisaan alfuqaraa dadka baahane cayrtaa, fa huwa qarin iyo faqiirsiintii aa khayru lakum idiin fiican. Maxay ka fiican tahay? Min ibdaa'ihaa muujinteeda wa ictaa'iha alagniya. Sadaqadii waa laba, hadday tahay tii waajibka ahayd qani lama siin karo, laakiin hadday martiqaad iyo waxaa tahay waad yeeli kartaa. Fahuwa khayrun lakum in la qariyo oo faqiir la siiyo yaa ka fiican in la muujiyo oo qof ladan. Markaad weliima samaysid aada leedahay hebel iyo hebel i imow, maisba wuxu gooshgooshan yihiin oon imaan karin, aad ku dhaaranaysa wallahi hadaad i imaan weydo ku salaami maa, isma suguntiyo teersiyo birimaa meel u taal. Qoladaana albaabka aad ka xirxiranaysid, kuwaan soo raacay daqsiga tukaa duula markay arkeen yay soo raaceen, kuwiina jooga laleeyahay. Fuqarada waxsiinteeda qiimigeeda arag. Wain tukfuuha haddaad qarisaan oo watuutuha alfuqaraa aada cayrta siisaan, fa huwa qarin iyo cayrsiin aa khayr lakum idiin fiican badan. Wayukafir eebba waa dhaafaya cankum xaggiina min sayi-aatikum xumaanyaalkiina qaarkood buu dhaafaya. Wallaahu eebe bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun xog ogaal buu eebba u yahay. Wamaa anfaqtum waxaad bixisaano min nafaqatin deeqa ha yaraata ha badnaato, fa ina allaha yaclamuhu ilaah waa ogyaha wa idinka abaalmarinaya. Aw nadartum waxaad ilaah ugu dhaarataan oo min nadrina fawafaytum bihi aad dabadeed oofisaan, fa ina allaha ilaah yaclamuhu laba gooraba waa ogyahay. Haddaad si xun yeeshaanna ciqaab iyo muxaasabaad leedihiin, haddaad si fiican yeeshaan oo tacaaliimta ilaah jideeyay ku socotaanna abaalgud fiican iyo dembi dhaaf baad leedihiin. Wamaa lidaalimiin dadka sida xun yeela ee ama nafaqada ama nadarka si aan banaanayn u isticmaala uma sugnaanin min ansaar xag eebba wax uga gargaara oo cadaabka alla ka reeba heli maayaan. In tubduu haddaad muujisaan asadaqaati deeqyaalka, fa nicma shay-u shay waxaa u nicmo leh maa shay ahaan hiya sadaqada la muujiyey ayaa u nicmo leh. Waxaan idhi markay muujintu fiican tahay oo hadday sako tahay oy faral tahay ha lagugu dayda aada leedahay, adigana lafahaaga ayaa tuun ka fogeynaysaa in lagu moodo inaadan sakada bixinin. Muujintaa fiican. Hadday tahay tatawuc, wa in tukfuuha haddaad sadaqadii qarisaan hoos ka dhiibtaan oo watu'tuuha aada siisaan alfuqaraa dadka goomoon ee baahan, fa huwa qarinta iyo dadka fuqarada la siiyey aa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Maxay ka fiican tahay in dad ladan aad deeqdaadii siiso amaad muujiso dicaayad ku samaysido jaraa'idka lagu qoro idaacada laga sheego. Fahuwa khayrun lakum tan dambaa fiicnaan badan. Haddaad tan damba samaysaan intay qiimi leedahay arag. Fahuwa khayrun lakum ti aa lasii fasiray. Wayukafiru markaad deeqda qarisaan ee fuqara siisaan rabbi wuxuu asturayaa cankum xaggiina min sayi'aatikum min bacdi sayi'aatikum xumaanyaalkiina qaar baa la asturayaa oo qaarka kale waa kuwama wixii xuquuq bani aadama iyaga in lagala xiriiro. Amaa wixii xuquuqullaahia waa la dhaafayaa, waa laydinka qarinayaa. Wallaahu macbuudka xaqaa bimaa tacmaluun waxaad xun iyo sanba samaynaysaan khabiirun xogogaal buu yahay.
Oo fa yujaaziikum labadiiba waydinka abaalmarinaya. Wallahu aclam.